Ciidamada SNM ee waayihii dambe duulaanka ka soo qaadayay tuulada Og ee gobolka Sool oo muddo dhowr maalmood ah aagagaas isku urursanayay ayaa soo qaaday barqinimadan maanta dagaalkii ugu xoogganaa oo ay doonayaan ugu dambeyn in tayadooda iyo awooddooda ay ku tijaabiyaan. Ciidamadan SNM ayaa muddo 4 maalmood oo isxigxigta waxa ay weerar ku soo qaadeen ciidamada fadhiya wadada u dhaxaysa Gooja Cadde iyo Oog, halkaas oo ay si weyn dhinacyadu ugu hardameen. Ugu dambeynna waxaa loo sheegay si baraatig ahna loo tusiyey ciidamada SNM in laga soo gudbay xilligii ay sida tooska ah saameynta ugu yeelan lahaayeen xaaladda deegaanka, islamarkaana aysan u furnayn wax waddo ah oo ay ku tagaan gudaha Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa hadda waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Warqabad TV oo la xiriiray saraakiil kala duwan oo ka tirsan xaq u dirirka ayaa waxay u xaqiijiyeen in dagaalku uu socdo uuna yahay mid culus. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in ciidamada SNM ee ku sugnaa deegaanka Og oo maalmihii dambe culaysyo kala duwan la saaray islamarkaana ku jabay dagaaladii hore ay soo qaadeen, markan ay soo qaadeen dagaal kama dambaysa kadib markii maalintii shalay ahayd ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde si gaara jifada Habar Jeclo ay ku jabtay dagaalkii ay ku qaadeen aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan kasoo duulaan tegaya dhankaasi Oog ayaa si lamida kuwii shalay lagu jabiyey aagaga galbeed ee Gooja Cadde waxa ay yihiin ciidamo u badan jifada Habar Jeclo, kuwaas oo ah kuwa ku dhammaaday, ku riiqmay, ku wiilal waayey, kuna hoogay oo ku ba'ay dagaalka ka socda aagaga Gooja Cadde ilaa iyo deegaanada gobolka Sool. Dagaalkan ayaana jifada ugu badan ee Muuse Biixi uu dabka geliyey, dadkeedu ku baabi'een iyana ku dhimatay waxa ay tahay jifada Habar Jeclo oo ka tirsan beesha Isaaq. Dagaalku waa mid aada u xoogan. Saraakiil ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhiya wadada u dhaxaysa Oog iyo Gooja Cadde, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku hadda uu si toosa u socdo, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in ay soo afjari doonaan kooxdan naflacaariga ah oo keliya hadda u dhimanaysa sidee u badbaadaan. Ciidamada SNM haddii mar ay duulaan ahaan jireen, dad baabi'in jireen, ku duuli jireen, maanta xaalku sidii hore waa uu ka bedelan yahay oo hadda waxa ugu badan ee laga hadlayo islamarkaana ciidamadan SNM ay duulaanka u yihiin waa sidee naftiina u badbaadsataa. Ciidamadan hadda Gooja Cadde ku sugan waxay u badan yihiin maleeshiya beeleed Habar Jeclo ah oo lagu xoojiyey saraakiil ka tirsan kuwa SNM. Maleeshiya beeleedkan shaqada ugu badan ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan inay qabtaan waa in dhallinyaradooda ay kala soo baxaan Gooja Cadde. Saraakiisha Habar Jeclo ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa ay si toosa u sheegeen in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashadiisa. Saraakiisha xaquudirirka SSC ee ku sugan aagga Gooja Cadde waxa ay sheegeen xaaladda aagaga Gooja Cadde inay u muuqato inay tahay xaalad ciidan oo mar walba xabaddu ay qarxi karto, dhinacyaduna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameynayaan. Waxayse sheegeen hadda in ay dhegaysanayaan oo ku raaxaysanayaan holaca iyo naarta lagu shidayo dhankaas iyo ciidamada SNM ee kasoo duulay dhanka tuulada Oog. Sidoo kale saraakiishan waxa ay sheegeen in ay gurmadyo kala duwan u direen dhankaas iyo ciidamada ku sugan wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde, iyagoo sheegay in inta badan ay hayaan xogaha rasmiga ah ee aagagaas, sidoo kalena si toosa ay ula socdaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka oo ciidamada SNM si toos ah loogaga awood badan yahay. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegayaan in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa nidaamka SNM. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan ku go'doonsan tuulada Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa loo dhigay cashir maalmood kadib 4 maalin oo ay soo duulaan tageen. Afartaas maalinba waxaa loo sheegay in la dhaafay wakhtigii SNM ay dadka ku duuli jireen. Sidoo kale waxaa hadda isku dayay in ay maalintii shalay ahayd aagaga galbeed dhibaato ka sameeyaan oo weeraraan ciidamo ka tirsan jufada Habar Jeclo oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde.
Balse iyagana waxaa mar kale si cad loogu sheegay in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa guud ahaanba awooddooda iyo tabartooda, iyadoo loo xoog sheegtay islamarkaana laba gaari laga gubay, hal gaari oo nooca taangiga loo yaqaanana laga qabsaday. Marka ciidamadaas ay karaar jabiyeen, niyad jabeen, quusteen, waxaa mar kale hadda soo rogaal celiyey ciidamada aagga waa ku sugnaa dhankaas iyo tuulada Oog. Weerarkan ay soo qaadeen ayaa waxaa saraakiisha xaqudururku ay sheegeen in ay fahamsan yihiin lana socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee 24kii saaci lasoo dhaafay ka soconaya Caynabo iyo Oog, waxayna sheegeen in ay og yihiin in maleeshiyaadkii ugu dambeeyey hadda la isku keenay, islamarkaana loo sheegay in markan ay tahay tijaabadii ugu dambeysay. Xitaa saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa diidanaa dagaalka inay soo qaadaan, sida xaqudirurku noo sheegeen, oo waxay si cad ugu sheegeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa in ciidamada xaqudirirka SSC ee ku sugan wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog ay yihiin kuwa ugu awooda badan oo hortaagan in wax gurmada ay galaan aaggaas. Waxayna sheegeen in ciidamo beeleed aan lagula dagaalami karin, balse waxaa lagu qasbay inay galaan maalintii ugu dambeysay oo tijaabo ah, taas oo ka dhigan in ciidamadan SNM ee aagga oo kasoo duulaan tegaya aysan awood badan lahayn, tabar badan lahayn, tayo badan lahayn, islamarkaana ay si walba u fashilan yihiin marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gadaaman. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen keliya inay doonayaan in casharadii ay yaqaaneen ay u dhigaan una sheegaan in aysan ahayn Laascaanood iyo Gooja Cadetoona meel lagu soo ordo, taas oo muujinaysa sida jabka xoogga leh ay u gaareen dhinacyada ee SNM iyo sidoo kale qaabka mar walba looguga awood badan yahay tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Dagaalku hadda weli waa uu soconaya. Saraakiishu waxay sheegayaan in wax un horumara ay ka sameeyeen dagaalkan iyo aagaga uu ka soconayo, islamarkaana ay jiraan tillaabooyin kala duwan oo horumaro leh islamarkaana laga sameeyey aagagaas. Tillaabooyinkan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sii shaqayntiisa. Waxaana sidoo kale ay qaateen go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin guud ahaanba tillaabooyinka hortabinta leh iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku jira maalmo farxad leh. Waxa ay waqti fiican la qaadanayaan garaadadooda, dadkooda, isimadooda, haweenkooda, deegaankooda, dhulkooda. Waxayna ku sugan yihiin guul, waxay fadhiyaan guul. Waxaa inta badan qaylinaya, ordaya, dhaawacmaya, jabaya askariga Iidoor ee Isaaq kuna go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo doonaya sidii ay naftooda ula baxsan lahaayeen. Saraakiisha xaqudirirkuna waxay u muuqdaan in si walba ay uga awood badan yihiin marka la fiiriyo ciidamada SNM, iyaga oo cashiro lama ilaawaana u dhigay islamarkaana jabiyey karaartooda iyo sidoo kale ku talagalkooda dhibaataynta dadka shacabka ah ee xaqudirirka SSC. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, dagaalkan hadda halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale xogaha ka soo kordha.